Oo inaba aan caadiha qofkii bani aadanah ee waxgarada ee dunida maanta dul saaran ee arka heshiis dowlad ay dowlad kaleenta la seexanayso daroogo iisoo dhoofiya, yani caqligaasi waa caqli caafimaad qaba maaha.
Ganacsatada ka ganacsata qaadka ee dalkani Kenya ayaa waxa ay dowladooda ku ammaaneen sida ay isugu taxallujisay islamarkaasna ugu guuleysatay suuqoodii ugu weynaa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa wakhtigu ka dhacayo ee Uhuru Kenyatta ay kala saxiixdeen heshiis labada wadan ay isku dhaafsanayaan dalagyadooda. Wargeyska The East Africa cadadkiisii maanta ayaa waxa uu qoray in dhaqaale ku dhow 6 milyan oo dollarka Maraykanka ay ganacsatadu ku tooqeen ay kasoo xareeyeen suuqa qaadka ee dalka Soomaaliya. Yeelkeeda, Felix Muturi oo ah madaxa warshadaha iyo dalagyada dalkani ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda haatan sii dhacaysa ee dalkani Kenya ee wakhtigu ka dhammaaday ay ku guuleysatay dib u soo nooleynta suuqi qaadka ee Soomaaliya oo lagama maarmaan u ahaa ganacsatada. Haddaba dhaqaalaha intaa la eg ma u qalmaa qaadka in lagu soo iibsado? Noocyada qaadka iyo dhibaatadiisa iyo waxyeelada uu geysto dadka Soomaaliyeed, arrimahaas iyadoo laga wada dheegsan yahay ayaa haddana dadka isticmaala qaadka qaybtood aanay warba ka hayn. Doctor Saadiq Enow ayaan su-aasha hordhigay.
Intaanan fasaxa ka hadlay, horta qaadka aynu ka hadalno. Isku simo u aragnaa qaadku daroogo wey. Wuxuu ku standard garaysan yahay daroogada sabka koowaad, isaga iyo maadada la yidhaahdo amphetamine oo caalamka mamnuuc ka ah waa isku nooc. Dhismahooda kiimikada waa isku nooc, effectiga ay jirka bani aadamka u geysanayaanna waa isku mid. Tijaabooyinkii la sameeyey waxay kusoo biyo arooreen qaadka iyo amphetamiinka waa abtirsinyaha daroogada waa isku nooc. Inagu marka dadkeena inaan ku fasaxno, bilcaks waxay ahayd in aanu kala dirirno, waayo dadkii moor aada sumaysid, dadku waa dadkii hadda aan ka hadlaynay oo aan dhehaynay siyaasadda gudaha la hagaajiyo. Dadkii hadday caafimaad qabin oo daroogo lagu daldalayo, maxaa ku hagaagaya? Waxba ku hagaagi maayo. Heshiiskaas jaadka ama dowlad hore ha saxiixdo ama dowlad hadda ha saxiixdo ama mid imaan doonta ha saxiixdo ama kuwii horeba ha aadaane, heshiisyada jaadka ah waxa weeye adduun iyo aakhiraba qofka gelaya waa uu ku dambaabaya, uu ku dambaaba ummadiisiina dembi wuxuu ka gelayaa qaran oo inaba aan caadiha. Qofkii bani aadanah ee waxgarada ee dunida maanta dul saaran ee arka heshiis dowlad ay dowlad kaleenta la seexanayso daroogo iisoo dhoofiya, yani caqligaasi waa caqli caafimaad qaba maaha, caqli caafimaad qaba maaha. Caqliga bani aadamka marmar buu fororaa, marmar buu qatif galaa, marmar buu khaldamaa, marmar buu isagoo u jeeda inay khalad tahay misena damac darteed boholka tuura. Calaa ayi xaal, adeerow, heshiiskaas jaadku waa daroogo ku standard garaysan amphetamine saan idin sheegay. Waxaa weheliya dhaqaalihii Soomaalida oo malaayiina, dadkaas baahan hantidoodii oo baxaya weeye, la nuugayo. Waxaa lagu nuugayaa pipelines, yani sida tubooyinka ay biyuhu ugu qulqulaan, dollarkii Soomaalida oo halkaa ku qulqulaya wey. In la xakameeyo oo la xiro, in naga joojiya la yidhaahdo, in siyaasad lala yimaado, xataa haddii awood aynaan u lahayn in beeralayda inta loo tago war wax kaleenta beerta la dhaho, wax kale beer.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.